Ugu dambeyna marka waxay go-aan ku gaadhayeen gebigiisaba inay garaacaan, laakiin qolkii ayayba ugu tegeen, mise sharaabkii ay jeclaayeen ayuuba u diyaariyeyba. Dhammaantood waa ay wada fadhiisanayeen. Dadkii dagaalka u socdayna nabadda ayayba ka talinayeen. Mise mar qura Aryaan ayaa arrinka ogaanaya, kadibna dhigtoorka ayuu yeelaya, waxaanu ku odhanaya: "Bal adeer, waxay sameynayaan eeg." Islamarkaana markiiba waxa soo boodayaba Krishna, waxaa odhanaya: "Adeer, way ku qasbeen, lacag bay ka qaateen, sharaabka iyaga igu uri soo iibi, lacagtiisa u celiya," la odhanayaa. Haddaba saaxiib bayalsaan iskula daawana sida yaro uga aarsanaya. Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waxuu ku bilaabmaya qoladan saxaafadda, islamarkaana waxoogaa viewskoodii ayaaba hoos u dhacay. Kadibna maamulihii ayaa imanaya, waxaanu odhanaya: "Dee bilaash idimaan shaqaysina, viewsku waa in dib loo soo celiyo. Welibana markaa war kasta waa in lasoo geliya, warkaasi been ha noqdo ama run ha noqdo, muhiimaddu waa inuu waruun meesha soo gala, viewskuna markaa uu cirka galaa." Ise mar qura TV-goodii ayaaba la jabsanaya, waxaana lagu odhanaya: "Sheeko yaro gaaban baad haysaana, 5 daqiiqo kadib dil toosa daawanaysaanoo live ah weliba." Isla markaana dhammaan dadka oo dhan waa ay naxayeen, shaqaalayaashiina waxay odhanayaan: "Bal isku daya," laakiin bahalka waa laga jabsaday, gacantoodaba waa uu ka baxay. Ugu dambeyna markaa waxaynu arkaynaa ninkan isaguna markaa TV-ga ayuuba daawanaya, waxaanu isleeyahy: "Nin kaalay, maxkamadda unbaa dilalka laga fulin jira, maanta dil toosa ayaa daawanaysa." Ise mar qura laydhkii ayaaba ka xanaaqaya oo odhanaya: "Adeer, mar ma daawanaysid?" Oo waaba damayaaba, ciil iyo cadho ayaaba qabanaysa, waxaanu odhanaya: "Ma xilligan oo kale ayaaba la damaa?" Ugu dambeyna markaa isagoo hareerta eegaya ayuunbuu mida xagga dambe kala soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Weli kombyuutarka ayaan hagaajinaya." Isna wuxuu ku odhan: "Mad yara dhimantay? Soo kan nalkiiba tegiiba, laydhkii ma laydh baa shaqaynaya?" Laakiin maxay kugu taala? Mar qurunbuu hortiisa soo istaagaya, waxaanu ku odhanaya: "Wax la gaadhay waqtigeed dhimanaysii." Jaguar ayaana ninkan lagu magacaaba, islamarkaana kamarad ayuuba lasoo baxaya, kii TV-giibu iska dhex arkayaaba. Ninka la dilaya dhammaan dadkoo dhanna ay daawanayaan waa isaga. Kadibna koobab iyo waxbuu kusoo daynaya si uu isaga celiya, laakiin maxay kugu taala? Ugu dambeyn waa u dhameynaya, weliba TV-ga hortiisa, dadka oo dhanna waa ay wada naxaya. Argagax caadiyana markaa waa ay dareemayeen. Kadibna markaa albaabka ayaa uu ka dareemaya askarta oo dhan inay taageen, ilaan markiiba soo wada yaacaan. Ugu dambeynna albaabka ayaa uu soo jibinayay, dhammaantoodna sida dhulka ayuu ugu dul soconayaaba. Kadibna markaa fooqii ayuuba xagga sare isaga soo tuuraya, sidaana waa lagu waayay. Dhammaan TV-yadii oo dhanna dhacdadii ayaa ay falanqeynayeen, waanay ka sheekeynayeen, waxaanay odhanayaan: "Tan oo kale weli hore looma arag, macquulba maahaba." Maalinkii xigtayna waxaa la odhanaya: "Aa, sidan marnaba xal maaha." Kadib sarkaal ayaa la waxay Jagabata ayaa lagu magacaabay, isaga ayaana markaa kiiska loo xil saaraya. Dhanka kale jaamacadan aadka weyn ayaynu arkaynaa, sidoo kalena qaybtii caafimaadka ayaa la bilaabay. Dhammaan ardaydiina markaa way soo diiwaangeliyeen. Ardaydii soo diiwaangelisay waxaaba ku jirayba ardaygan oo lagu magacaabo Krishna. Dhammaan ardaydii waa isdhexgelayaan, markiiba waa isbarbaranayaan, waana nin furan. Sidoo kalena marka ardayda ayaba ka xaraabaysanaya, waxaana odhanaya mid kasta wejigiisa ayaan sidaa u fiirinaya, kadibna wuxuu noqonaya iyaanu sheegaya, islamarkaana hablihii ayuuba ku aftaxaya. Ugu dambeyna markaa Aryan ayaa u imanaya, isagiina markaa waxau ku odhanaya: "Madaxweynaha wadanka ayaabaad noqonaysaa." Riye ayuuba geliyey. Dhanka kalena inantan ayaynu arkaynaa, waa Aryan walaashii, waxaana lagu magacaaba Biryaan, islamarkaana kuwan ayay tababaraysaa. Welibana markaa waxay ku odhanaysaa: "Si aynu indhaheena nimcadooda u dirayno, waxaa loo baahan indhaha iska xidhno si aynu ula yara mid noqono waxoogaa dadka indhoolayaasha." Islamarkaana arrinkii ayaa ay ku dhaqaaqayeen. Sidoo kalena Krishna Briyan ayaa ku haystaa. Ugu dambeyn arrinkaasi waa uu dhammaynaya. Maalinkii xigta ayuuba ka hor imanaya, kadibna Butixo ayuu arkaya oo la socota, markaana cuntadii ay jecleed ayuu siinaya. Briyaana marka waa ay ku xanaaqaysaa. Dhanka kale kooxdan yar waxaaba wata ninkan oo Fiki lagu magacaabo. Fikina markaa waxau jeceliyay Briya, waxaanu la yaabayay kan dhaqamadiisa. Ugu dambeyna marka waxay go-aan ku gaadhayeen gebigiisaba inay garaacaan, laakiin qolkii ayayba ugu tegeen, mise sharaabkii ay jeclaayeen ayuuba u diyaariyeyba. Dhammaantood waa ay wada fadhiisanayeen. Dadkii dagaalka u socdayna nabadda ayayba ka talinayeen. Mise mar qura Aryaan ayaa arrinka ogaanaya, kadibna dhigtoorka ayuu yeelaya, waxaanu ku odhanaya: "Bal adeer, waxay sameynayaan eeg." Islamarkaana markiiba waxa soo boodayaba Krishna, waxaa odhanaya: "Adeer, way ku qasbeen, lacag bay ka qaateen, sharaabka iyaga igu uri soo iibi, lacagtiisa u celiya," la odhanayaa. Dhanka kalena ninkii Jagabati ah, sarkaalkii, waxa uu si toosa u tegaya TV-gii arrintan laga soo daayay, waxaanu odhanaya: "Wax yaro bilaa dhaqamiinaatiin, xagee TV-ga dilka uga soo daynaysaan? Waa idin ogahay, waxaasoo dhan views ba ka raadsanaysaan." Markaana waa uu ka xanaaqayay, waxaanu odhanaya: "Waxaaba la gaadhayba xilligii la xidhi lahaaba warbaahinta, laakiin maxay kugu taalaa?" Shiifa ayaa soo istaagayay, waxaanu ku odhanaya: "Awood kaa sarreysa ayaa leey, bal waa kaasa xidh haddaad xidhi karta." Kadibna meesha waa uu isaga tegayaa. Isla markaana waxoogaa dadki waa yara buuqbuuqayeen, waxayna odhanayeen: "Ninkan TV-ga ayaa u jabsaday." Isaguna waxau ku odhanaya: "Aamusa, ma hadli karta iminka ayuuba viewskiilu kor u kacay, arrinta weyba ka faa'iidaysan karnaaba." Isla waqtigaana ninkii Aryaan ahaa waxaaba la guddoonsiinaya jaa'isada, maadaamu aada xariif ugu yahay dhanka caafimaadka, waxaana la odhanaya: "Bal guushaada ayaa ka dambeeya, noo sheeg."
Isaguna markaa qiso yaroo cajiiba ayuu uga sheekeynaya, waxaanu odhanaya Doctor Rama Chandra la odhan jiray ayaa jiray, masaakiintana bilaash ayaa uu ku caawin jiray, garabkooda ayuuna. Sidoo kalena markaa dadka waxa uu sameeyey sanduuq ay lacagta ugu guraan dadka masaakiinta la caawin. Mise markaa aniga ordayay ayaa soo xaray, kadibna lacagtii yarayd ayaan xaday. Markiiba hooyada ayaa dhacdhacay ka siisay, waxaana tiri: "Wax dhaqan xumada wadamo, lacagtii la keydinayay ayaabaad xadaysa." Mise waxaabay arkay Ramchandra wiilka da ayuu yidhi. Kadibna markaa waxa u sheegtay arrintuu sameeyey, laakiin waxa uu ku yidhi: "Aa, marnaba ilmahaaga sida howla dhaqmin." Qofilkii ayuu meesha ka jebinaya, waxaan odhanay qofkii wax uga baahda ha ka qaata meesha, gurigaana markaa wiilkaaga habahdilin ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegayaa. Xasuustaa kadib markaa jaamacadda waxaaba imanayaba Shiifaa inankiisii, waana imtixaan weeye, dhibaatadii oo qofa weeye. Isla markiiba iskuulkii dhibaato ayaa uu ka bilaabay, hablihii ayuuna waxoogaa yara dhibaataynaya. Maalinkii xigtay ninkii Krishnaha hawada iska qaadanaya ayuu nafarkii Raikusnaa u imanaya. Krishnaana waxau ku odhanaya: "Waryaa, waxaan ku fikiraya maad garanaysa?" Mee ayuu ku odhanaya. "Anigu waxaan ku fikiraya inaan berya aygeeda yar ka xado, kadibna markaa ay raadiso aygeeda yar way jecesha, islamarkaana aan u soo celiyo, igu farxda ana jeclaata." Islamarkaana qorshihii ayuuba dhiganaya, laakiin Fika ayaaba maqlaya, Fika ayaaba eygii soo xadaya. Maalinkii oo dhanna way murugoonaysa, mise isagii ayaaba eygii yara hadiid ahaan ugu keenayay, isagoo weliba kasoo xaday Fika. Ugu dambeyna markaa waxay odhanaysaa eygeyga yar waa wada caqli, isaga ayaa sawiraya ciddii soo xaday. Mise mar qura Fika ayuuba sawirayaaba kaaliska uu ku ciyaaray. Kadibna markaa waxaynu arkaynaa Arya, islamarkaana qalinkiisii ugu horreeyey ayaa uu gelaya. Dhakhtarka ayuu joogaa, laakiin noolaha nafta ayaa haysa, oksijiinta ayaana kusii yaraanaysa. Iyagiina markaa waxay odhanayaan dadkooda waa inay lacag badan kasoo bixiyaan, haddii kale xaaladan ayaa uu ka jiraya. Aryana waa uu ka xanaaqaya. Aan waa lagu odhanaya hadalyaanu kaa tegin shaxdan, waxba ma ka taqaanid, shalay unbaa ku keeneen meesha. Aryana markaa arrinka aad ayaa uga xanaaqaya, islamarkaana uga xumaanaya. Mise mar qura waxayban arkaynaaba ninkii Krishna ahaa meesha ayuuna marayay. Mise mar qura ninkan oo naftu haysta ayuu arkaya, kadibna wuu gurmanaya, islamarkaana aad ayaa u caawinaya. Aryana arrinka wuu u qaadan waayey, waxaan ku ninkaala yara saaqid baadeen, imtixaankiina weyna soogeen, qish ayaad ku baastay si arrinka kugu suurto gashay. Isna waxau ku odhanaya: "Dee anigu qishkaygii unban maskaxda ku hayiin malaha, hadda adiga wax badan akhriya, xagee mareen wixii?" Kadibna markaa wuu isaga tegaya, islamarkaana Berya ayaa uu la ballamaya, meel ayuu kula ballamaya, laakiin maxay kugu taala, meeshii ayayna imanaysaa. Mise mar qura waxay arkaysaa nafarka koorka weli, waxayna u malaynaysaa maamulaha jaamacadda inankiisii dhibaatada badnaa. Kadibna waxoogaa waa uu yaro dhibaya, meeshana waa ay ka cararaysaa. Mise waxaynu ogaanaynaa inuu Krishna laftarkiisa ahaa, islamarkaana walaalkeed ayay u tegaysaa, walaalkeed ayay arrinkii u sheegaysaa. Isna waa uu xanaaqaya, mudaharaad ayuuba sameynaya, jay ayuuna ku qaadaya. Weliba markaa maamulihii jaamacadduna halkaas ayaa uu arrinka ka arkaa, sidoo kalena hawshu waa ay sii ballaadhanaysaa. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya: "Waryaha Jiyo, looma baahna inaad gacmahaaga isaga wasakhayso." Kii askariga noo shaqayn jiray Shankar lagu magacaabi jiray isaga uu diray, isaguna markaa arrinka ayuu yeelayay. Shankar ayaana loo soo diraya Aryaan. Kadibna markaa waxoogaa Aryaan ayaa ula hadlayay, laakiin Aryaan waa ismacaaninaya, waxaana ku odhanaya: "Feedhaha yaryar baad dhigaysaa, si fiican i dhigaysa Aryaan, haddii aad arrinka kusoo socoto waan kuu dhamaynaya, adigii inta kula socotaba bal noo dhamee waa kaas," ayuu ku odhanaya. Kadibna wuu sii tegiyey. Laakiin maxaa kugu tala, arrinku intaasoo qura lagaga hari maayo. Ninkii Shankaar ahaa isagoo aqalkiisii iska jooga ayuunba mar qura daroon arkaya, ayuu markaana waa uu naxaya, islamarkaana daroontii ayuu sooranaya soo eriya. Laakiin maxay kugu taala, mu qaban karaya, soo daba xaraaruun, dadkuna haddaa wadaanun. Ugu dambeyn ninkii Jagwar haa ayaa u imanaya, islamarkaana si argagaxle ayaa ugu dhammaynaya. Ugu dambeynna meesha waa uu ka baxsanaya. Jagbaatina markuu yimaado fariin ayaa loo soo diraya, weliba sawir la socda, waxaana markaa loo sheegaya gebi ahaanba in saddex laga takhalusaya, maamulaha jaamacadda iyo sidoo kale Jiifaha iyo gaar ahaanba wiilkiisa. Ugu dambeyna markaa aad ayuu naxayay, kadibna markaa waxa uu yeerayaaba Krishna iyo Aryan. Welibana markaa arrinkii ayuu Aryan u sheegaya. Sidoo kale Aryan waxa odhanaya: "Aniga maxaa iga galay?" Isaguna wuxuu ku odhanaya: "Dee fariinta moobilkaaga ayaa laga soo diray." Islamarkaana waxaanu xasuusanaynaaba show inuu moobilku ka dhacay, Krishnaana uu fariinta iyo sawirkaba kasoo diray. Dambeynna markaa Aryan waxa uu ku odhanaya: "Anigu arrinkaa midh kama ogi," waanu isaga tegayay. Laakiin Krishna ayaa uu xoogaa ka sheegsay, waayo cabsi cabsi ayaa ka yara muuqata. Kadibna markaa qola ayuuba Krishna daba dhigaya, waxaanu odhanaya: "Ninka waa inaad ka war haysaan, meel kasta uu dhaqaaqayay waa inaad indhaha ku haysaan." Maalinkii xigtayna markaa dhigtoorkii waxaa israacaya Aryaan, islamarkaana maamulihii jaamacadda ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya si uu arrinkan oo dhan usoo dhammaada inankaagu waa inuu raali geliyaa dhammaan habluhu dhibaatada u geystay. Laakiin mar qura ayuuba inankiisa halkan kasoo boodaya, dhirbaaxa ayaa uu ka jaraya, waxaanu odhanaya: "Aniga waxaas waa ciyaarahayga, haba yaraatee ma raali gelinaya." Kadibna Aryaan waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Ogow, annaguna gebi waxaad leedahay oo dhan waa baabiinayna." Islamarkaana waa isaga soo dhaqaaqayaan. Mise mar qura TV-yada waxaa laga sheegayay inuu Jagwar soo muuqanay, dadkoo dhan way isku ururayaan, mise lelevo ayuuba noqonayaaba. Dambeyna way u qaadan waayeen, waxayna odhanayaan: "Wax yara gaaban, marnaba Jagwar noqon maayo." Kadibna markaa jeelka ayaaba la geenaya, laakiin maxaa kugu taalaa, waxaaba kasoo saaraya Shiifa, waxoogaana uu sir macaananaya, laakiin dhirbaxayay ka jarayeen, waxaana ku odhanaya: "Jagwar matida, aayar naga fadhi."
Isla markaana nafarkan waxaaba soo dira Jagabati, waxaanu rabaa xogo badan inuu ka helo kuwan. Sidoo kalena markaa Krishna ayuu uga shakisan yahay inuu Jagwar yahay, maadaama Krishnana kuwan la joogo wuxuu u baahay inuu Krishna indhaha ku hayo. Ugu dambeyna markaa waxau ku odhanaya Shiifa, si fiican i dhegeyso, qorshaan inaba caadi hayn ayaan ku haya, laakiin waxaan u baahnay laba tigiroo dalxiisa iyo lacag badan weliba. Markaa sidoo kale gabadha shaqaalaha ku ah iwaba ku haystaa. Ugu dambeyna markaa fikradda ayuu soo bandhigaya, waxaanu ku odhanaya waxaa loo baahay ninkii Aryaan ahaa in loo dhameeyo, islamarkaana mid Jagwar iska dhigaya waa inuu dhameeyo, cid kalena noqon mayso. Markuu halkaa marinaya ayuuba soo boodayaaba Krishna, waxaan odhanaya Jay ayaa arrintaa ku fiican, isaga ayaana markaa u dhammeyn. Ugu dambeyna qolkiisa ayaa u geliyay, islamarkiiba wuxuu wacaya Jagbati, waxaanu ku odhanaya hoy, Jay oo Jagwar iska dhigaya ayaaba u dhammeynayaba nafarkii Aryaan ahaa, indhaha ku hay. Dhanka kalena markaa Krishna ayaa ula fadhiyay, Krishnana meel walba kamarad ayaa ugu xidhay, islamarkaana halkaas ayaa uu odhanaya igala soco. Ugu dambeyna markaa Jay hawshiisa ayaabuu bilaabanaya isagoo Jagwar iska dhigaya, mise mar qura Jagwarkii dhabtaha ayaa meesha imanaya, laakiin xoog ayuu u garaacayaaba Ajay. Ugu dambeyna waa u dhammeynaya. Sidoo kale Jagbati waa uu soo eriyanaya, markaana meel ayaa uu ka gelaya, islamarkaana Jagbati iyo ciidankiisa halkii ayaa istaagayaan, laakiin gaadhi ayuu xagga sare kaga soo boodaya, waanu ka baxsanaya. Sidoo kalena markaa waxa uu dhulka ku tuuraya Jagbati, booliiskiina markaa mid mid ayuu uga baxsanaya. Ugu dambeynna gaadhi weyn ayaa uu Jagabati soo kaxaynaya, laakiin maxay kugu taala, meel ayaa uu kaga soo dhacaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, cagta ayaana wax noqonaysa, mana kici karaya. Kadibna markaa Jagbar isagii ayaaba badbaadinayay, sidoo kalena baashi indhaha ku xidhnaa ayuu tuuraya, markaana waa Krishna. Markii xigtay marka la gaadhana Shiifa iyo ciidankii intiisa kale aad ayuu xanaaqsan, waxayna rabaan kaa Aryaan lagu magacaabay inay u dhameeyeen. Mise mar qura waxaaba u imanaya Krishna, waxaana ku odhanaya inuu ninkan haynagu dirina, anigu ii dhiiba 20 milyan, anigaa siinaya. Waarin wanaagsan ayaa ay ku odhanayaan, lacagta ayuu dhiibayn, isaguna si toos ayuu Aryaan ugu geenaya. Waxaanu ku odhan inaad arwaadigi lahaa dadka wax u qabanaya, lacagtana way ku anfacaysaa, isaga hadh ninkaasi shaqadiisa. Laakiin waa uu ka diidaya, isaguna marka waxa uu ku odhanaya haye bal walaasha ayuu indhaha ku hay, waayo halis ayaa ay ku jirtaa. Walaashii ayaana meesha imanaysa, waxaana ku odhanaysa beenaalaad kuma dhegeysana, bax. Waxoogaana markaa waa ay ku xanaaqaysaa. Ugu dambeynna waa uu isaga tegaya. Kadibna markaa dib ayuuba ugu soo laabanaya kuwii, waxaanu odhanaya ninkaasi waa ina diiday, in la dilo uunbay noqonaysaa. Laakiin arrinkaa waa uu kasoo horjeesanaya Shiifa, waxaanu odhanaya horta marka hore sumcadiisa waa in la baabiya, kadib ayaa la dilaya. Isaguna waxau ku odhan taasi macquul maa, 3000 oo qof iyo wax ka badan baa jecel ninkan. Isaguna markaa waxau ku war aniga arrinkaasi waa iisi, nin sidan oo kale ka caansana, weliba caan dhalay ha Ram Chandran lala dhigtoor la yaqaanay ayaan arrinkaa ku sameynay, waayo lacag 30 milyan iyo kasii badan ayaa uu rabay masaakiinta inuu ku sadaqaysta. Annaguna arrinka ayaanu kasoo horjeesnay, islamarkaana qorshe innaba caadi ahayn ayaanu soo dejinay. Dan yar ayaanu markiiba lasoo yaacnay, islamarkaana waxaan nidhi way xanuunsanaysaa, isagiina waanu yeedhnay, dawo khaldanna markaa waa u dhibnay, dawadii khaldaneyd ayuuba ku muday, sidaana markaa waa ay ku dhimatay. Maxkamadii ayaa lasoo istaajiyey, islamarkaana inanta waxaaba layidhi waa lagu xadgudbay, isaga ayaa markaa waxaasoo dhan ka dambeeyay. Sidoo kalena isaga ayaa dawada siiyey oo dilay, sumcadiisina halkaas ayaa ay ku baabaaday, dadkii oo dhanna marka waa naceen, isagiina arrinka waa uu xamili waayey, sidaana markaa nolosha uu ku macasalaameeyey. Laakiin maxay kugu taalaa, mar qura unbay ciidankii tiifiyada iska wada arkayeen, islamarkaana Krishna waaba Jaguar, waxaan ku odhanaya idinkaaba qirtay dembigii aad gasheen, aabahayna nin wanaagsan ayaa u ahaa. Sidoo kalena markaa hooyadii ayaaba meesha imanaysa, waxaanay u haysteen inay hooyadii dhimatay, laakiin wayba noosha, way u qaadan waayeen. Islamarkaana mid kastaaba wuxuu isku dayay inuu baxsaday, laakiin mid mid ayaa uu dilaya, maamulihii jaamacadda ayuu ugu horeynaya oo uu dhamaynaya. Sidoo kalena markaa Shiifa dhanka iyo jaamacadda ayaa u cararaya, laakiin maxay kugu taallaa, waa uu ka daba cararaya. Booliiskana ardaydu ku odhanaya iga qabta, sidaas ayuu isagiina ugu dhamaynaya, waanu kaga aarsanaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ka egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.